Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبcuuثi raxmة lilcaalamiin. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilma yanfacuna, huma ma bacd. Waa xalqadeennii labaad, mowduuceennii aynu ugu magac darnay duruusun wa cibar fii maradi corona. Waxaynu qeybtii koowaad aynu kusoo tilmaanay darsiga koowaad ee aynu ka faa'iideysanaynaa inuu yahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayno qadihiisa iyo qadartiisa, Alle subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo waxdaaniyadiisana aynu qirno. Qeybtan labaadii waxay noqonaysaa al-akhdu bilasbaab. Waxaynu ka faa'iideysanaynaa inaynu asbaabta qaadanno. Asbaabta aynu qaadanayno xaaladan cabsida badan ee adduunka soo wajahday waa laba qeybood, waa asbaab macnawiya iyo mid maadiya. Asbaabta koowaad ee macnawiga waxa weeye inaynu Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala dhibaatadaas maanta caalamka welwelka iyo cabsida ku keentay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga badbaadiyo, inaga samata bixiyo Alle subxaanahu wa tacaala. Alle qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Addoommadaydu hadday i kaa weydiiyaan, Nebi Maxamedow, anigu waan u dhowahay baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, midka i baryeyna baryadiisa waan ajiibaa. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Alle wuxuu leeyahay hay ajiibeen wixii aan faray iyo awaamir iyo cibaado ha la yimaadeen, hay rumeeyeen baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waxay mudan yihiin inay hanuunaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda hidaayada uu u furo, xubnahoodana Alle subxaana wa tacaala cibaadada iyo towfiiqda Alle subxaana wa tacaala uu waafajiyo. Rabbigeen wuxuu leeyahy: waqaala rabukum adcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Alle wuxuu leeyahay, Rabbigiin wuxuu yihi: adcuunii astajib lakum, ibarya anigaa idinka ajiibaya. Sow addoommadii Ilaahay ma nihin subxaanahu wa tacaala? Sow faqiir ma tihidoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahnid? Sow xaalad shido badan iyo welwel kuma jirtid? Waxaan aynu mudannahay inaynu Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala. Adcuunii astajib lakum, fariin baa Ilaahay kuu soo dhiibay. Wuxuu leeyahay ibarya anigaa idinka ajiibaye. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa baryadayda iska kibrinaya, ka santaagaya, jahanamay geli doonaan ayagoo dulaysan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Inaan qalbi soo jeeda Ilaahay ku barino, inaan addoonnimo Ilaahay subxaana wa tacaala u muujisanno, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka uuna siiyey islaamnimada iyo iimaanka inuu noo daa'imiyo aynu weydiisanno, sharka iyo dhibaatada iyo amraadda adduunkii kala qoqobtayna inuu Ilaahay naga dulqaado, naga badbaadiyo, naga samata bixiyo, inaan Ilaahay warsanno, weydiisano subxaanahu wa tacaala. Nabigeennu wuxuu leeyahay xadiiska Tirmidi iyo Dabaraani iyo Xaakim ay warinayaan ee saxiixa ah: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo ku kalsoon Alla boqoroo deeqsiya inaad hoos joogtaan oo baryada idinka ajiibaya. Waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaaa min qalbin gaafilin laahin. Waxaad ogaataan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryada iyo ducada aanu ka ajiibin qalbi Ilaahay hilmaansan oo mashquulsan. Qalbigaaga soo jeedi, addoonnimo muujiso, qalbi khushuucsan iyo yacni caqli soo jeeda Ilaahay ku bari subxaanahu wa tacaala. Saxiixuljaamic Saqiir 245 baa Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay xadiiskaas. Nabigeenu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: adducaau yanfacu mima nazala wa mima lam yansil. Ducada iyo allabarigu waxay wax ka tartaa wixii soo degay iyo waxaan soo degin, waxa soo socda iyo sharka joogaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaaga dulqaadayaa, mid kugu soo socdana wuu kaaga baajinayaa. Nabigeennu wuxuu leeyahay: facalaykum cibaad allahi biducaa. Addoommada Ilaahay ow, baryada ogaada, baryada laasima. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. War baahanayaal baa tihiin, war Rabbi baad u baahan tihiin, War Ilaahay barya, Alle waa alla boqor ah oo yacni haniya oo idinka deeqtoon. Xadiiska Xaakim baa mustadragiisa ku warinaya, Dabaraani Saxiixu Ljaamic Saqiir 3409, Mishkaat Lmasaabiixna 224. Tirmidi wuxuu warinayaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: laa yarudu alqada'a ila adducaa. Qadaha ma celiyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala jaangooyey, ma celiyo, duco iyo allabari mooye wax kale ma celiyo. Waa qadihii mucallaqa ahaa. Walaa yaziidu fi lcumri ila albiru, yacni cumrigana ma siyaadiyo, ila albiru, wanaag iyo samafal mooye cimriga ma siyaadiyo. Waxaa asbaabta koowaad ee khalkhalkan iyo walbahaarkan maanta aynu kaga badbaadayno, asbaabta koowaad ee macnawiga waa inaan Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala. Xadiiska Tirmidi baa fii jaamicihi ku warinaya 2139 ayaa Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay. Intaasi hadday tahay waxa ugu horeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asbaabta koowaad ee macnawiga aan qaadanayno, adkaarta iyo awraadda soo aroortay xaaladahan oo kale, cudurkan karonaha aan ka akhrisanayno maxay tahay? Abu Darda wuxuu warinaya radia allahu canhu can nabiy sal allah alيh wasalam qaala, wuxuu yihi: man qaala fi kuli yowmin xiina yusbixu wa xiina yumsi xasbiya allahu laa ilaaha ila huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim sabca maraatin kafaahu allahu casa wajala hamahu min amri اdunya walaakhira. Wuxuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man qaala fi kuli yowmin xiina yusbixu wa xiina yumsi, ruuxii yidhaahdaa maalin walba markuu waagu u beriyo ama markuu galabaysto, xasbiya allahu laa ilaaha ilaa huwa, Allah igu filan, midkay kaafinayaa waa Alle subxaanahu wa tacaala. Alaysa allahu bikaafin cabdah, Ilaahay miyaanu addoonkiisa ku filnayn? Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ciddii Ilaahay tala saarata Alle waa ku filan yahay. Calayhi tawakaltu wa huwa rabu lcarshi alcadiim, Allaan tala saartay dushiisa, waa Allaha carshiga weyn Rabbiga u ah subxaanahu wa tacaala. Meeqaa la odhanayaa? Sabca maraatin, 7 jeer ruuxii yidhaahda, kafaahu allahu casa wajala, Ilaahay wuxuu ka kaafinayaa, Alle wuxuu kaaga filnaanayaa, ruuxa wuxuu kaga filnaanayaa hamahu min amri dunya waalaakhira, hamigiisa adduun, adduunka wixii uu ka walwalayay dhib ku hayay oo dhan buu ka kaafinayaa, iyo hamigiisa aakhiraba. Waxaa maanta marka welwelka inagu haya ee adduunkii wareeriyey ee laga baqayo, waxaa ugu horeeya loo baahanya inaad ka akhrisato waa ducadaas. Rawaahu Ibnu Sunni baa fii camali alyowmi walleyla ku warinaya, wa saxaxahu Arnauud, Shucayb Arnauudna Zaad lmacaad fii hadyi khayr alcibaad mujaladka labaad 376 buu ku saxiix yeelay. Waxaa Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay warinayaan nebigu inuu yihi: allahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaam. Ilaahu waxaan kaa magangelayaa baras, waa cudurada faafa. Waxaan kaa magangelayaa junuun, waali. Waxaan kaa magangelayaa judaam, waa cudurada faafa. Ma intaa keliya, wa min sayi'i alasqaam, iyo xanuunada xunxun oo dhan baan kaa magangelayaa. Allow magan baan kaaga ahay inaad iga badbaadiso, inaad iga samata bixisaan ku weydiisanayaa. Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa wariyey, waana xadiis saxiixa. Xadiiska afraad, Camr ibnu Kacab ibni Malik can abiihi buu ka warinaya. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: idaa wajada axadukum alaman, mid idinka midi xanuun iyo jiro hadduu dareemo, falyadac yadahu, gacantiisa ha saaro, ha dejiyo, xaysu yajidu alamahu, meesha uu ka xanuunsanayo, qandhada iyo kurbadu meesha ay ka hayso, suma liyaqul sabca maraat, dabadeedna 7 jeer ha yidhaahdo: acuudu bicisati illaahi wa qudratihi calaa kuli shayin min shari maa ajidu. Acuudu, waxaan magan gelayaa, bicisati illaahi wa qudratih, Alle awooddiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisaan magan gelayaa. Waa sifa min sifaat illah. Maxaan ka magan gelayaa? Calaa kuli shayin min shari maa ajid, yacni shay kasta oo waxa aan helayo sharkiisa ah baan ka magan gelayaa. Hadduu qandha ay ku hayso, haddii naqaskii uu kugu dhegan yahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, tabardaro muruqyada Iyo dhabarka iyo aad ka kici ay ku xanuunayaan, sida tilmaamaha xanuunkan lagu sheegay. Wuxuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: acuudu bicisati illaahi wa qudratihi calaa kuli shayin min shari ma ajidu. Ducada ha akhriya buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiskaas waxaa warinaya Imaam Axmed fii musnadih, Kharaa'idi fii makaarimi alakhlaaq, saxiixada 1415. Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam caada mariidan, Nebi Maxamed baa ruux jiran booqday. Faqaala wuxuu yihi: alaa tadcuu lahu dabiiban, miyaydan dhakhtar ugu yeedhayn? Qaaluu: yaa rasuula allahi, wa anta ta'murunaa, rasuulka ilaah, wa anta ta'murunaa bi haada, adigu ma adigaana amraya sidaas inaan dhakhtar ugu yeedhno? Qaala wuxuu yihi, faqaala: ina allaha casa wajala lam yansil daa'an ilaa ansala macahu dawaa. Haa, Ilaahay cudur ma soo dejin ilaa cudurkaa la jirkiisa dawuu soo dejiyey. Axmed iyo baa warinaya fii musnadih, saxiixadana yani 2873. Riwaayo kale waxay leedahay: can rajuli min alansaar caada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam rajula bihi jurxun, faqaala: udcuu lahu, waxaad ugu yeedhaan, udcuu lahu dabiiba bani fulaan, dhakhtarkii reer Bani Fulaan ugu yeedha. Qaala wuxuu yihi: fadacowhu, way ugu yeedheen. Fajaaa, wuu yimi. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahyow, wayuqni dawaau shay-an, oo dawaduma waxbay u taraysaa? Nebigu arrinkaasu aada u qariibsada. Faqaala wuxuu yihi: subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb oo dhan ka nasahane, wahal anzala allahu min daa'in fi lardi ilaa jacala lahu shifaa. Ilaahay cudur miyuu arlada u soo dejiyey dhexdeeda ilaa daawuu Ilaahay u keenay subxaana wa tacaala? Maxaad sidaa odhanaysaa buu nebigu yihi sal allah aleyh wasalam. Riwaayo kale wuxuu leeyahay: in allaha khalaqa daaa wadawaa, cudurka iyo daawadaba Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Fatadaawuu, isdaaweeya, walaa tadaawuu bixaraamin, laakiin xaaraam ha isku daweynina, dawadaad isku daweyneysaan xalaal ha noqoto, ayuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khashica walisaana daakira warisqan dayiba wacamala mutaqabala wacilma naafica wajazakum allahu khayra.